Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan u mahadinayaa walaalkeen Farxaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad guud u soo jeediyo walaalaha mas-uuliyiinta ka ah mashruucan dekedda Garacad. Run ahaantii soo dhoweyn iyo, maxaa la yidhahdaa, martisoor aad iyo aad u weyn noo fidiyey. Run ahaantii aan ku ammaanayno soo dhoweyntii iyo martisoorkii ay noo sameeyeen. Rasuulkana sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofkii aanan u shukrin dadka ama u mahadin, Ilahina uma mahadiyo. Marka waxay naga mudan yihiin inaan idhaahno waa mahadsan tihiin. Markaan intaas ka gudbo, run ahaantii waxaan u nimid mashruuc aan marna filayn inta baaxadda uu leegyahay. Waxaan idhi laysa alkhabaru kalmucaayana. Qofka marka uusan khabarka loo sheego iyo marka uu la kulmo waa kala duwan tahay. Waxaanu la kulannay mashruuc ka weyn oo ka baaxad weyn mashruuc ay samayn karaan dad yacni marxaladda maanta Soomaaliya ku jirta oo kale ah. Laakiin waxaan halkan ka ogaaday dhiiranaanta iyo Soomaalida geesinimada ay leeyihiin iyo dhiiranaantooda ayaa halkan iiga soo baxday. Run ahaantii waa mashruuc u dhow mashruuc yacni la odhan karo mashruucii ugu horreeyey intaa la eg oo dad Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan weeyaan. Marka waxaan kale oon ugu bishaaraynayaa waxyaabaha aan weydiinnay ama aan kula talinay walaalaha waxaa ka mid ah in ay mashruucan ka dhigaan mashruuc la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed dhammaan ay wada leeyihiin. Waxay ii sheegeen run ahaantii taladaasi in ay hore u gaareen, oo ah in ay soo codsadeen mashruucan in ay wax ku yeeshaan shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi ah. Waxay sameeyeen, dib bay u dhigeen. Waxay yidhaahdeen: "Marka hore waxaanu rabnaa inaan gacanta marino dadka Soomaaliyeed, islaanta yaanyada gadayso, islaanta caanaha keenayso." Waxyaabaha cajaa'ibka leh ee ii sheegeen waxaa ka mid ah nin mas-uuliyiinta ka mid ah daraad wuxuu yidhi: "Waxaan soo maray tuulo yar oo ka mid tuulooyinka u dhow Garacad. Waxa dadka degan 50 famil kama badno. Way isku tageen, way isagoo meesha maraya ceshadeen. Waxay yidhahdeen: 'Bal nasug, waxbaan rabnaa inaan ku darsanno mashruuca.' Lacag $10,000 ayay ii keeneen," buu yidhi. Dabcan waa runtii waa wax la farxad, yani wax dadka farxad gelinaysa weeye. Markii wax la wada lahaado oo dadku wax wada leeyihiin ayay wada ilaashadaan. Marka waa hanti qaran, ummadda Soomaaliyeed min Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr waxbay ku leeyihiin. Marka mashruucanna waxyaabaha najaxiisa qaybkaa waxaa ka mid ah in ay dadka wada ay fikraddoodu tahay fikrad ballaaran oo aanan ku koobnayn meel kooban, aanan ku koobnayn. Qodobkaas haddaan ka baxo, qodobka ugu dambeeyo waa dadka qurba joogta ah oo aan la hadlayo, halkan kala hadlayo. Run ahaantii dalka waxaa ka socdo mashaariic aad iyo aad u ballaaran baa ka socoto. Mashruucan oo kale waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Dalka waxaa laga yaabaa in qofka markuusan imaanin uu ka haysto afkaar kale ka haysto, laakiin maanta Soomaaliya dhammaanteed iyo inteeda badan waxa ka socda waxyaaba badan oo dadka farxad gelinaya ka socoto. Waxaana loo baahan yahay negative thoughtkii maskaxdeenna ku jiray ee badnaa, maxaa la yidhaahdaa, dilalkii iyo waxyaabihii dhici jiray, qofka inuu ka saaro oo uu ku fakero horumar. Maxaa yeele dalalkaas aan ku noolnahay reer galbeedka ah saacad walba waxbaa ka dhaco, haddana nolosha ma ay istaagto, waa socotaa. Marka waxaa la rabaa mashruucan waa mashruuc aad ballaaran in laga wada qayb qaato oo aanan micnaha keliya lagu ekaanin in lagu fakero nolosha halkaa lagu haysta keliya. Dalkan waa loo soo noqon doonaa ama carruurtiina u soo noqon doonto, waana wax ku.